Cadaadiyaa orodoo tuga soo waraysadee ayaa cadaadinaya, ina adeerkiibaa cadaadinaya inaadeer. Hay, wallaaho bilaahi inaanan been sheegayn. Bal Diirya malaystow, in adeer dadka hantidoodii laga boobay ee qoryo loola tegay ee laba habeen lagu noqday ee iyagii la xidhay, ninkii dagaal oogihiina waa la sii daayay inaadeer. 3 cisho ka hor baa la sii daayay Cali Duule. Sababtee loo sii dayn karaa? Ii sheeg. Ninka halkaa qabaa'il inaa la isku dilo keenay ee hantida ummadda booba yidhi waa Cali Duule weeyaan. Hay, Cali Duule weeyaan. Ninkanna waa nin xildhibaana, waa nin Gadabuursiya, uu ku qasban yahay dadkii doortay inuu u hadlo. Hay, Gaarisaana looga codeeyo, Lughayaa looga codeeyey. Gadabursaa doortay, reerkiisaa doortay, uu kasoo jeeda ayaa doortay Baarabkor iyo inta kale Gadaburse mabdi'iisa raacayba way doorteen. Inuu ku hadlo uu ku qasban yahay inuu ka hadlo. Hay, waana ku hambalyeynayaa. Laakiin ninka annaga tolkaya ah ee magacayaga sheeganaya ee halkaa ku ilaalinaya ee dadkayagu hantidoodii la boobay ya aanan u damqanayn ee kii soo weeraray la xidhaya ee weliba kii dagaal oogihiina sii daayay, ma dowlad baa taa u taqaaniin? Maxaa naga gala annaga Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele dee maa Somaliland buu xakumaa? Ma xakumada, inigaa u niikiya, Gadabursibaa u niikiya oo Isaaqa Bini Axmed iskuhiina u niikiya. Dee in adeer hadduu Ismaaciil Cumar xakumo iyo haddii kale waaba la ogaan doonaa. Islaam baa waxaa laga hayay, walle waaba la ogaan bay tiri, weynaha ogaadeen bay tiri islaantaasi. Walle waaba la ogaan, weynaha ogaadeen. Tani intuu yaqaanay way dhaaftay. Hadduu Ismaaciil iyo Ciraba intii ay yaqaaneen maanta way dhaaftay inaadeer. Ay, ninka dagaal oogahe dadka halkaa isla degan ee isdhaldhalay intuu colaad dhex dhigo qabaa'ila, weliba haddana la sii daynayo, berina tuulo kale oo xeebta kamida unbuu qabaa'ilkaa dhex dhigayaa, uu hubayn doonaa, uu weerara odhan doonaa. Laakiin annaga mar la dagay allaa dagay. Annagu maanta waa foojiganahay, diyaar baana nahay maanta. Ha soo noqdo Cali Duule, ha soo noqdo, ha yimaada Geerisa. Haddii birta laga asli waayo waa la arki doonaa. Ay, isaga iyo askariga ka hor yimaadaba birta laga asli doonaa. Waxaani dowlad maaha Gadabursiya, waa inaad ogaatiin jabhad Buni Axmed la yidhaahdo weeyaan. Ay, kuwa kale ee Gadabursi ee la socdana horeyba SNM way ula socdeen oo way soo raaceen. Ay, ee taageeraya way soo raaceen Gadabursiga inbaa SNM anaa inileh. Ninka Boorama ninka sii daayey qabiil dadkooga ku dilaya ee qabiilinaya ee qoryaha intuu u dhiibay la soo laaya Gadabuursi, ninka Gadabuursi ee sii daayey, ilma adeerayaalow, ninka Gadabuursi ee sii daayay waa SNM, anaa iniga leh. Ninka Gadabuursi ee ina adeerkii gumaynaya ee nin qabiil ina adeerkii ku doonaya inuu ku toogto garabka siinaya ee difaacay waa SNM, anaa iniga leh. Gadabuursi maaha kaas, ma matalo, anaa iniga leh, waa SNM weeyaan ilma adeerayaalow. Waar Gadabuursiyow isku badnaada, war siyaasadda ha ku kala duwanaano, ninba dhiil fijaankiisa ha la cararo, laakiin markay noqoto magaca Gadabuursi ee qabiil la rabo inaa lagugu dilo, war ninka ina adeerkaayo xiniyaha uga fuqo, xiniyaha qaban oo reero kale ha u dullayn, ha u dullayn oo xiniyaha u qaban. Haddaanad cadaalad samayn karaynin, faraha ka qaad ninkii rooni reerka u hadhee. Haddaanad cadaalad samaynaynin oo labadoodaba aanad cadaalad u samaynaynin, oo ka ina adeerkaay hadduu qaldan yahay birta ka aslayn, ka kale hadduu qaldan yahay birta aanad ka aslayn, oo dhinaca aad ka raran tahay ood ina adeerkaa xiniya siibayso, anuu dadkaan la hadlaya ways ogyihiin, ways yaqaaniin. War ilma adeerayaalow naga fogaada. Haddii kale wallaahi oo bilaahi annagu la dagaalami mayna Ciise, inigaan ila dagaalamaynaa. War ninka waalan tolkiibaa u fayow baa layidhi, ninka waalan tolkiibaa u fayow ayaa layidhi. War ninka waa la garanayaa sii daayey, ninka ka sii daayay jeelka yaa. War ninbaa habeen madow farta taagay Gurcudka farta taagay oo laga yidhi fartaagow baa lagu yidhi. Waan ku soo qabanayaa inaadeer. Fartaagow baa laga yidhi, gurcud buu farta taagay. Shaashadda ii garaaca, ilmaadeerayaalow, shaashadda ii garaaca, ii garaaca. Saacadday ani igu soo cararayay bay gaadhee. Shaashadda ii garaaca, ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa, qabiilkuu doonaada, shaashadda hala ii garaaco, ilmaadeerayaal. Warkii aanan hadalkaygu cajabinow, Gadabuursi ahawo, SNM ahawo, qolkayga iskaga bax. Waxba aniga ribood ha igula soo degdegin, iskaga bax qolkayga. Waxaa la yidhi nin baa habeen madow farta taagay, gurcud buu farta taago, subaxiina fartaagow baa loogu yeedhay. War waanu ognahay ninka ka ag wareegaya jeelka, ninka ku noqnoqonaya waan ognahay. Waxay yidhaahdeen ninka sii daayay waa ninka barasaabka ka Barbara. Waxaana loola doonanayaa si aan nacam u jiijiidano reerkaa Makaahil. Waar Makaahil maaha, Cali Xaamud baa sii daayay, waana la og yahay. Ciidanka joogaa ogoo ka warramay ninka halkaa kusoo noqnoqonayay ee sii daaya lahaa. Laba ninba reer Siciidow toogta intaanaad Ciise toogan. Cali Xaamud iyo Yuusufba toogta, toogta kuwaas. Kuwaasi reer Maxamedna ma matalaan, Gadabursina ma matalaan. Ka qabiil ugu soo baxana raaciya anayni leh. Samaroonkaasow Geeriso deganow, labadaa nin toogta, maxaa ay toogta, ilmaadeerayaal. Ka ugu soo raaca qabiilla ku dara, ku dara, ilmaadeerayaal, anayni leh ku dara. Sababtoo ah waa ragga Gadabuursi u guumeynaya. Annaga un maaha, Gadabuursoo dhan baa loo guumeynayaa. Buni Axmed, Gadabuursoo dhan ayaa la rabaa inaa loo guumeeyo. Ay na looma guumeynayo dee, na loo guumeyn maayo. War Ciise haddaan isdiliya haddii kaleba, adi maxaana kaa dhex wadaa? Iniga maxaana kiin dhex wada? Dadkaasi aanbaha isdilaan, anbaha isdaayaan, iniga maxaa inikiin dhex wada? Gunnimada ku dhex wada maxay tahay? Walaalkaa dhabarka uga tooganayso, gunnimada aad ragga tolkaayo dhabarka uga tooganaysiin maxay tahay? War dee Geerisa ma dega reer Siciid, Gadabursoo Samaroon oo dhan baa dega. Gadabursi cid ka maqani ma jirto. Raggaa xidhxidhane waa Makaahiil, waa Maxad Case, waa Habar Cafaan. Haddaad rabtiin inaad ilma adeeradin xiniiyaha ka siibtaan, ilma adeerayaalo, waani li tooganaya. Anu waxaan u sheegayaa ragga reer Geerisow, intaanad Ciise la dagaalamin waa inaad toogataa Cali Xaamud iyo Yuusuf, ninkay Nebi Ciise ula baxeenba toogta. Waa labada nin ee iskugu tegay ee ka shaqeeya Cali Duuleyna laga soo saara jeelka. Anaa inile soo waraysta Booramaad haddaad beentayda moodaysin. Dadka jooga xafiisyada, anu ribada waa necebay anu. Ay dadka ciidankaa lasoo waraystay jooga halkuu ku xidhnaa. Ay annaga waxba nagama gelin, walaa Ismaaciil baana noqon, walaa Maxamed Jaamac baana noqon. Maxamed Jaamacna hadduu xiniyo leeyahay geerisa ha yimaado, ha yimaado Geerisa. Ismaaciil Cumarna waan soo dhigi doonaa, waanan ka hadli doonaa. Yaa hadduu annaga nagu soo fasaxay Cali, maxay hayday, Cali Duule iyo Maxamed Jaamac uu ka yidhi yaa Geeriso ka shaqaysta, dhalmadan ku dhallaa xaaraan ahayd. Dhalmadan dhalla Ismaaciil xaaraan bay ahayd. Anaa kulo inaabtidii ruma ah oo cidina iga xigin. Waar maa lay maqlaa mise layma maqlo? Anaa leh. Hay ninka reer abtigii ninka ku dheereeya si xun buu u dhintaa, waana la yaqaanaa, waana loo soo joogay taariikhda. War annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin mar walba inaa annaga nala daadaadsado oo annaga inta nala dagaalamo ka noogu xigaayey annaga inuu xiniyahana qabto, amba ku aan dhallay ha noqdo, amba ku nala dhashay ha noqdo, inuu annaga xiniyaha naga siibo ma ogolaanayno. Ka aan dhallayna waan iska celinaynaa. Anaa ini leh, waan iska celinaynaa kaan dhallayna. Ismaaciilna anaa kule, dhalmadaan ku dhallay Ismaaciilo waan kugu khasaarnay. Inta saneen kuu codaynayeen, dhabarka kugu sideen, Ciise adi dartaa ugu guumoobay, waan kugu khasaaray. Anaa kule inaabtidii rumaan ahayna cid igama xigtaan Ismaaciil.
Cid igama xigto. Anaa kule waan kugu khasaaray inta saneen kuu codeeyey iyo inta sane en Ciise dartaa ugu waan u godobowna anagu haddaan nahay beesha Gadabuursi Ismaaciil. Maanta Ciisena reerka noogu xun waa kuwaan anagu dhaldhalay. Reerahaa kale ismaba soo gaarno, namana raadiyaan. Maalintii dagaalkii ogaaska uu ka dhacay xeebta, Walaaldoon iyo Furlaba waxay yidhahdeen, "Waar inigaa isdhalaan ba iska celiyaan ba iska daaya." Way diideen dagaalka inay soo galaan. Kuwa noogu daran waa kuwaan anagu isdhalay. Cali Duulana Geerisa cagta hadduu soo saaro, inigaa dad ahayn oo dumara ragga Samaroone Geerisa joogo waa dadka aarsan weydin. Anaa inile wuu ku soo noqonayaa. Waxaa la yidhi dacawo meeshay macal ugu baratay macaalo lagu dhimatay baa la yidhi. Cali Duule uu soo noqonayaa Geerisa, sababtoo ah xero ciidan buu ku ogyahay oo isaga difaacaysa, oo mar alla markay adyadaystaane la eryado dabada ay ka galayaan buu ku ogyahay. Taasuu ku ogyahay, xeeradaasuu ku ogyahay halkaa. Nebi Ciisena Geerisa hadduu sii joogo, anaa ka baxayaba magaca Abokorka, wallaahi inuuna sii joogay. Ninkana waxaan leeyahay waa nin geesiya oo laandheeraah oo Gadabuursiya. Dadkiisuu u hadlay, Geerisa ku nool ee doortay buu u hadlay. Ninkii Cali Duulaa la sii daayay, maanta oo dhan baan ila hadlayaa, Cali Xaamud baa sii daayay ninkii Cali Duule ee Ciisaha iyo Gadabuursiga Geerisa qoriga ugu soo dhiibay, yidhi Gadabuursiga laaya, maadaama oon Saylacni liga xeeraantinimeeyey, halkanay xero ciidan ku taallaaye, uu Nebi Ciise inii fadhiyaaye, dee kuwan birta ka aasala buu ka yidhi Cali Duule, because wuxuu ogyahay mar alla markii labadii habeenba markii la eryaday ciidan baa ka hor yimiday Samaroonka Gaarisa jooga oo celiye. Hay, Nebi Ciise iyo Cali Xaamud haddaad gowrici weydin, inigaa dadahayd reerka maxaa ahayde Gaarisa joogow ee Gadabuursiyow. Maanta lama odhan karo qabiil quraa degan Gaarisa. Hay, lama odhan karo, Gadabuursi oo dhan baa degan. Hay, iska celiya labadaa nin. Labada Ciise inii iman maayo, ragga baarka u fidhaya ee ku ilaalinaya waa labadaa nin weeyaan. Iska celiya. Cali Duulana Gaarisa hadduu yimaadood iska celin weydeen, inigaa dadahayn. Anu waa niga soo xidhanaya reer Gaarisow, qol baa niga soo furanaya. Jiri buu galaa. Maxaa Gaariso keena? Waa inuu isku diray Ciise iyo Gadabursiga. Ay, orda oo qoryaha qaata buu yidhi, maadaama Saylac liga xaaraantinimeeyey, orda qoryaha qaata. Ay, halkanuu ciidan kuu joogaa in la difaacayahay. War nin dagaal ooga ah oo dad isla degan oo isdhadhalay qori iskugu dhiibay, sideed loo soo sii dayn karaa? Kii dukaankiisa la boobay ee qoriga loola tegay, raggii la boobayna sideed inaga oo Gadabuursiye qori u qaadataan baa lagu xidhay? Laba habeen baa lagu soo noqday ragga oo qoryo loola yimiday. Raggii dukaanadooda la boobay ee Gadabuursi way xidhan yihiin, kii dagaal oogihiina waa la sii daayay. Jabhadda SNM laabta ku qorta, Gadabuursiyow, waxba kuma lihdina. Anaa inile anu markaa niga leeyahay, waar ninkaa Ciise haddaad goosatiin dhulkiinoo dowlad aad noqotiin, ninkaa Ciise isdili maysaan. Laakiin intaad dowladda SNMta ku jirtiin eed Isaaq u niikinaysiin, inigii Ciise ma heshiinaysiin, sababtoo ah ninka Ciise iyo Gadabursi isku daraya waa ninka Isaaq. Iniguna ma Isaaq waa Somaliland. Wallaahi ma heshiinaysaan. Anaa inile, aamina hadalkayga. SNM Buni Axmed weeyaan. 84-kii bay contractkaa saxeexdeen inaa xeebta loo gooyo. Xeebtii markay u goyn waayeen, maxay samaynayaan? Inay Gadabursi gumeeyaan, ay gowracaan oy xilalka ku wada taxaan Ciise, ayay ku xaal mariyaan, ay ku sasabaan Ciise. Cali Dulle maxaa loo soo sii daayay haddaana lagu sasabayn? Hadalkayani leeya meel ku qorta. Anu dhayal uma hadla, ilmaadeerayaal, waxaanan hubinna kama hadlaanu. Ma ihi dadka qabaa'ilada caaya una intay qolol iska soo furtaan Ciise cay, Isaaq cay, kale kala cay. Anu xaqiiq baan nigala hadlaya.
War ninka isku diray dadkii tol halkaa wada dhashay. War aniga ta hooyaday dhashay waxay dhashay mamaaso reer Cigaala Gaariso joogta. Ta hooyaday dhashay aabbahay waxay dhashay, maxay ahayd, ubadkaygu waa Samaroon. Uma kala hiilin karo. Hooyadaabay la ooyaan iyo midgaankaa tahay iyo ciisahaad futada ka saaqaad futada ka gelaysid iyo SNFtaa tahayba was. Maanta waxaad ka ooyeysaa Gadabursi oo ku yidhi Oromaan raacaynaa, adiguna shalay 77.